Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hayiika Media. Meel kasta joogtiin, waxaan idiin rajeynaynaa waqti wacan, insha Allah. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Iiraan oo meesha ka saartay wax wadahadala oo ay la galaan Mareykanka. Xogayaha guud ee Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan, Cali Larijani, ayaa meesha ka saaray inay Mareykan la xaajoon doonaan, wuxuuna xusay inuusan habeeraati jiri doonin wax wada xaajooda ay Mareykanka la galaan. Hadalkiisa ayay soo baxay kadib markii ay warbaahinta reer galbeedka qoreen inay Iiraan ka codsatay Mareykanka inay wada hadlaan. Wargeyska The Wall Street Journal kasoo baxa Mareykanka waxa uu maanta Isniina qoray inuu xogayaha guud ee Golaha Sare ee Ammaanka Qaranka Iiraan, Cali Larijani, qorshihiisa wadaxaajoodkaasi u diray dowladda Cumaan oo dhexdhexaadinayso Mareykanka iyo Iiraan si dib loogu bilaabo wadaxaajoodku socday labada dhinac. Dowladda Cumaan ayaa waxay dhexdhexaadinkeed wadaxaajoodyadan tooska ahayn ee ay Mareykanka Iiraan ka lahaayeen barnaamijka nukliyeerka Iiraan ka hor intuusan qarxin duqeymaha Israa'iil iyo Mareykanka ku qaadeen dalka Iiraan Sabtidii lasoo dhaafay ay taariikhdu ahayd bishii February 28-keeda sanadka 2026-ka. Duqeymahaas oo maanta gal maalintii saddexaad ayaa waxaa ka dhashay khasaare isku jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Duqeymihii gaadmada ay Mareykanka Israa'iil ku qaadeen maalintii ugu horreysay dalka Iiraan waxaa lagu dilay hogaamiyihii ruuxiga Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, tiro taliyaal sare ee militariga Iiraan ka tirsan iyo boqolaal qof oo rayid ah. Militariga Iiraan iyaguna waxay bilaabeen howlgal ballaaran oo lagu magacdaray howlgalka Ballanqaadka Runta 4, iyadoo gantaalo iyo diyaaradaha droneska ku asqaysiisay bartilmaameedyada ku yaala Israa'iil iyo saldhigyada militariga Mareykanka ay ku leeyihiin dalalka mandiqada. Daawadayaal, xubinteena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa Madaxweyne Trump oo ka hadlay xilliga soo afjiri doono howlgalka militari ka dhanka ah Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu xadii shalay sheegay inuu la hadli doono hogaamiyaasha cusub ee Iiraan xilli uu Trump weli sii wada duqeymaha ku haya dalkaasi. Waraysigu Madaxweyne Trump siiyey warbaahinta The Atlantic Journal ayuu ku sheegay inay hogaamiyaasha Iiraan doonayaan wadaxaajood, sidaa darteedna uu isagu la hadli doono. Ma uusan sheegin magacyada hogaamiyaasha Iiraan ee doonaya wadaxaajoodyada, mana uusan sheegin xilliga uu dhici doono wadaxaajoodkaasi. Dhanka kale, waraysi uu Madaxweyne Trump siiyey wargeyska The Daily Mail ka soo baxa dalka UK waxa uu tilmaamay in howlgalka lagu hayo dalka Iiraan uu qaadan karo ilaa 4 isbuuc. Waraysi kale uu Madaxweyne Trump siiyey telefishinka NBC waxauu rajeeyey inay khasaare kala kulmi karaan ciidanka Mareykanka qeybta ka ah howlgalkaasi. Madaxweyne Trump ayaa hadalkaasi sheegay kadib markii waaxda difaaca Mareykanka ee The Pentagon ay shaacisay in askar Mareykan la dilay, kuwo kale lagu dhaawacay duqeymaha Iiraan la beegsanay saldhigyada militariga Mareykanka ay ku leeyihiin dalalka Bariga Dhexe. Si kastaba, Madaxweyne Trump oo maalmahan u muuqda inuu ku biiray dagaalka warbaahinada waxauu bartiisa bulshada ee lagu magacaabo Truth Social ku qoray inay Mareykanka quusiyeen sagaal maraakiibta ciidanka badda Iiraan, kuwaasoo uu sheegay inay quusiyeen ilaa ay ka gaareen salka hoose ee badda. Waxaa kale uu qoray in weerar kale lagu burburiyey xarumaha ciidanka badda ee dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, xubintan saddexaad waxaynu kusoo qaadanaynaa diyaarad dagaal oo ay militariga Mareykanka lahaayeen oo ku burburtay dalka Kuwait. Diyaaraddaasi oo nooceedu ahaa F-15 Strike Eagle ayaa ku burburtay meel ku dhow degmada Aljahra ee galbeedka dalka Kuwait. Muuqaalo lagu baahiyay warbaahinada Carabta iyo baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan iyadoo duulihii sarkaalkii nidaamka hubka ee la socda diyaaraddaasi ay si nabada kaga boodeen diyaaraddaasi kahor intaysan diyaaradda ololeysa aysan dhulka ku burburin. Muuqaal kale oo dheeraada ayaa wuxuu muujinayaa iyadoo dadka deegaanka duulayaashii gacan siiyeen, islamarkaana ay saareen gaari raydaha kahor intaan loo gudbinin maamulayaasha maxalliga ee dalkaasi Kuwait. Ma cadda waxaa sabab shilka qabsaday diyaaraddaasi, inay cilad qabsatay iyo in la toogtay ama inuu gantaal ku dhacay. Dowladda Mareykanka ama Kuwait midna kama hadlin dhacdaasi, iyadoo burburka diyaaraddaasi kusoo beegmayso xilli ay gantaalada Iiraan ku hoobanayaan dalka Kuwait iyo dalal kale oo Carbeed. Dhanka kale, dhawaaqa digniinta bixiya ayaa waxaa laga wada maqlay guud ahaan dalka Kuwait xilli ay safaaradda Mareykanka ay ku biirisay muwaadiniinteeda inay gabaad ka galaan duqeymaha Iiraan xilli kasta la filin karo. Safaaradda Mareykanka ay ku leedahay Kuwait ayaa soo saartay digniin degdeg ah, iyadoo muwaadiniinta Mareykanka ku fargelisay inaysan imaan karin dhismaha safaaradda. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan arrimaha qunsuliyadaha ayaa iyadana soo saartay qoraal kale oo ay ku sheegtay inay weli jirto cabsida inay Kuwait kusoo hoobanayaan gantaalada iyo droniska dalkaasi Iiraan.
Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhagar xubintii aan idinku talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.